الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب البيوع، beecyaashii kitaabkoodii wey. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can rasuulilaahi, rasuulka Ilaahi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi: idaa tabaayaca rajulaani, labada nin hadday wax kala gataan, fa kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labada rajul xaggiisa ka ahaaday, bilkhiyaari, maxkuumun lahu bilkhiyaari, khiyaar ayaa loo xugmiyey. Labada nin wax kale hadday wax kala gataan, intay majlisul khiyaarka ku sugan yihiin yaa khiyaar ayay leeyihiin. Fa kullun minhumaa, labada mid, fa kullu waaxidin waaya, mid kasta oo minhumaa labada rajul ka mida, bilkhiyaari, maxkuumun lahu bilkhiyaari, khiyaara loo xugmiyo, oo inuu beeca fasakho iyo inuu ajiso oo uu ogolaado, labadaasuu khiyaar u leeyahay. Laakiin waa maa lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin wey. Intaysan kala tegin yaa ayuu khiyaarka leeyahay. Oo wakaanaa waqad kaanaa, xaal ay ahaadeen aysanna kala tegin, jamiican, kuwa kulansanna ay ahaadeen wey. Marka wakaanaa jamiicantu hadalka ka horeysa ayay adkaynaysaa wey. Jumladan jumlada ka horeysa ayay adkaynaysaa. Ko saas buu leeyahay. Jumladuna waa xaaliyo oo tafaraqa damiirka ku jira laga xaalaynaya. Haddayse kala tegin bay khiyaar leeyihiin. Wa kaanaa waqad kaanaa, xaal ay ahaadeenna aysan kala tegin, jamiican, kuwa kulansan ay ahaadeen. Marka khiyaar bay leeyihiin maa lam yatafaraqa, haddaysan kala tegin. Aw yukhayir axaduhumaa, maa lam yukhayir axaduhumaa, midkood hadduusan doorrimaadin bay khiyaar leeyihiin, alaakhara, midka kale uyan doorrimaadin wey. Waa la jasminayaa, waxaa lagu cadfaya majzuumka ka horeeya, yatafaraqaas ku cadfantaha. Haddayse kala tegin bay khiyaar leeyihiin. Aw yujiz axaduhumaa, maa lam yujiz axaduhumaa, midkood hadduusan ajisin, alaakhara, kan kale. Macnaha waxaa rabaa waay yukhayir axaduhumaa alaakhara, hadduusan doorrimaadin midkood, hadduusan midka kale uusan doorrimaadin yaa markaasay khiyaar leeyihiin. Laakiin midkood hadduu midka kale doorrimaadiya ka war. Fain khayara axaduhumaa, midkood alaakhara, midka kale hadduu doorrimaadiyo oo uu yidhaha: "War heedha, beeca dooro." Wuri: "Waa doorta." "War adna dooro." "Adna waa doorta." Oo fatabaayaca calaa daalika, takhaayurkaas korkiisana caqadka ay ku laasimiyaan. Fatabaayaca calaa daalika, kaa korkiisana, takhaayurkaas korkiisana ay wax ku kala gataan. Macnaha alzama caqdal beyci baa laga wadaa. Waaya beyca caqadkiisa sidaas ay ku laasimiyaan. Wajaba albaycu, beeci waa waajibay, beeci waa waajiba wey. Macnaha beeci waa sugnaaday, mar dambana khiyaar geli mahayo. Waaya maxaa yeele labada qofood markay majlisul khiyaarka ay joogaan, marka khiyaarku u sugnaanaya, waxaa shardi ah waa inaysan kala tegin. Maa lam yatafaraqa wa kaana jamiican. Ee hadday kala tagaan khiyaarkii waa go'aya. Sidaasoo kale waxaa shardi ah midkood waa inuusan midka kala doorrimaadin. Ee midkood hadduu midka kala doorrimaadiyo, uu yidhaa: "Warniyo, beeca inaan ajisno dooro." Waa doortay. "War adna dooro." Waa doortay. Caqadkii markaas lagama bixi karo. Wajabal baycu wey, beyci waa waajibaya, waa sugnaanaya, khiyaar dama ma jiro. Wa fii macnaahu, xadiidkan Cabdullaahi bin Cumar laga wariyey macnihiisa waxaa ahaaday maa ruwiya, wixii la wariyey, min xadiidi Xakiimi bni Xisaam, Xakiimkii inay Xisaamahay xadiidkiisa xaggiisa laga wariyey. Wa huwa xadiidkaas annahu weye ninka Xakiim la yidhaha qaala inuu yidhi: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: albayacaani, labada wax kala gadanayaa, bilkhiyaari, khiyaar ayay ku maran yihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Intaysan kala tegin khiyaar bay leeyihiin, beeca inay fasakhaan iyo inaysan fasakhin khiyaar bay u leeyihiin. Laakiin hadday kala tagaan khiyaarkii waa dhammaanaya.
Ow qaala, ama nabigu wuxuu yidhi, albayicaani bilkhiyaari bay ku maran yihiin xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan. Laakiin markay kala tagaan khiyaarkii waa go'aya, mar damba beeca lagama bixi karo. Fain sadaqaa, marka hadday run sheegaan oo baayicigu hadduu ku run sheego mabiicda waxa ku sugan oo ceeb ah, mushtariguna waxaa lacagta ku sugan oo ceeb ah ay ku run sheegaan. Fain sadaqaa, hadday run sheegaan oo wabayana ay caddeeyaan, yaa hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan mid kasta mabiicdiisa waxa ku sugan, buurika lahumaa, labadooda, fii baycihimaa baa loo barakaynaya, beycooda waa loo barakaynaya. Baayic hadduu warniyo neefkan aan kaagadahayo ceebtaas uu leeyahay, mushtarigii asna uu yidhaahdo war hamantan ceebtaas bay leedahay. Saa marka mid kasta asagoo ceebtii wixii shayga uu qaato, Ilaahay waa u barakaynaya, runtaas ayaa Ilaahay ugu barakaynaya. Wain katamaa, hadday qariyaan, maa fiihimaa, mabiicda iyo tamanta waxaa ku sugan oo ceebaha hadday qariyaan, oo wakadaba ayna been sheegaan, wax ay sheegayaan ay ku been sheegaan, war waa wax cajaa'ibkii ka batay, ya muxiqad barakatu baycihimaa, labadaas beecooda barakadeeda ayaa la tiraya. Beecu wuxuu noqonaya beec baraka la'aana. Baa'icu samanta uu qaata loo barakay maayo, mushtariguna mabiicda uu qaata loo barakay maayo, waayo beentaas sababteeda ayaan loogu barakaynay wax kastaba. Waaya baabu maa naha Allahu tacaala canhu, Ilaahay wixii uu reebay, Ilaahay wuxuu reebay ayuu u baab yahay oo min albuyuuci beecyaashii ah. Beecyaasha Ilaahay ou nahiyey ayaa meesha tan looga warramayaa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nahaa, dadka wuxuu ka reebay nahyu taxriim, can munaabadati, can ilmunaabadati, can bayci lmunaabadati, isu rididda beeceeda, beecaas xaggiisa ayuu nabigu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nahaa, dadka inuu ka reebay, can ilmunaabadati, can bayci lmunaabadati, isu rididda beeceedii, beeca xaggiisa uu ka reeba wey. Beeca la yidhaha bayculmunaabadada la yidhaah. Munaabadadu waa mufaacalo oo min annabdi laga soo qaata wey. Marka munaabadada, isu rididda beeceeda oo la xarimay muxuu yahay? Wahiya munaabadada darxu rajuli, waa ninka tuuridiisa, thawbahu, maradiisa uu tuuro wey. Waa ninku inuu maradiisa tuuro, bilbeyci, beec sababtiisana uu u tuuro, ila rajuli, ninka kale intii kaana u tuuro wey. Waaye ninkii maradiisa ayuu tuurahayaa, beec sababtiisuuna u tuurahayaa, ninka mushtariga ayuuna u tuurayaa. Haye, qabla an yuqallibahu, ou gedgediyo ka hor ayuuna u tuurayaa, aw yandura ilayhi, amaba uu fiiriyo ka hor ayuu u tuurayaa, isagoona maradii gedgedin, mushtarigu asagoona maradii gedgedin, aan fiirfiirin yaa ayuu u tuurayaa. Koo gemidaasna beec buu noqonayaa oo wuxuu leeyahay marada haddaanba kuusoo tuuraba, maradaas aadan fiirin, aadan kala bixbixin, haddaan kuusoo tuuro $10 ay kaaga gadantaaba. Kan kalena wuxuu leeyahay waa haye, waa aqbalayahay, iisoo tuur wey. Markaasaa maradii loo tuurayaa. Waaya beecaas nebigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam, waa xaaraan. Maxaa dhacay? Wuxuu xaaraam u noqonayaa oo aan loo ogolaanayn caqadkan. Haddee mabiicda waxaa shardi ah in la yaqaano ayaa shardi ah, in la yaqaano ayaa shardi ah. Ko maxaa yeele mabiicda maradan duuduuban yaa inay dhexda ka googo-an tahay in kale miyaa la kala yaqaana? Waa maya. Waxaa la rabaa shaygu mabiicda hadduu yahay in layska arka ayaa la dooni. Haddaan la arkin beecba ma ansaxayo. Nahaa, rasuulka wuxuu dadka ka reebay nahya taxriimin can ilmunaabadati, can bayci lmunaabadati, isu rididda beeceeda, beeca xaggiisa ayuu ka reebay. Wahiya munaabadadu darxu rajuli, ninka riditaankiisa weeye, thawbahu, maradiisa ou rido, bilbeyci, beec sababtiisana u rido, ila rajuli, ninka kalena u rido wey. Qabla an yandura ilayhi, qabla an yandura ilayhi, marada uu fiiriyo, qabla an yuqalibahu dheh, Qabla an yuqallibahu, marada ou gedgediya ka horna ou u tuuro. Waaye marada markuu u tuurahayo isagoon fiirfiirin yaa oo inay go'go'antahay in kale uusan kala ogaan ayuu u tuurayaa. Aw yandura ilayhi, ama marada uu fiiriyo ka hor ayuu u tuurayaa. Yaa marka lama ogola, maxaa yeeley waxaa la weysan yahay alcilmu bilmabiic wey, mabiicda ayaan la ogaada ayaa la weysan yahay, jaahil baa laga yahay. Marka wuxuu leeyahay maradeedan kuu soo tuurayaa, tuuritaankaas ayaynaba kaaga gadan tahay intaasoo lacaga, anna waa aqbala uu leeyahay. Marka siiqo way jirtaa, laakiin waxaa la weysan yahay maradii la arkaa la weysan yahay. Wanahaa nebigu wuxuu reebay nahya taxriimin, wuxuu reebay can ilmulaamasati, can bayci lmulaamasati, taabashada beeceeda, beecaas xaggiisa ayuu nabigu reebay sala allahu calayh wasalam. Mulaamasada waa mufaacalatu min alamsi wey, nin baabay qatala wadwaraba ayaa laga labada baabay ka timaada. Walmulaamasatu, marka mulaamasadu lamsu rajuli waa ninka taabashadiisa athooba marada uu taabto, ninku marada saa uu taabto wey. Walaa yanduru ilayhi, marada xaal uusan fiirinayna uu taabto wey, mana uu fiirinayo oo macnaha marada meel kasta ka fiirimayo waaye. Markaa kabacdi buu iibsanayaa maradii uu saa u taabtay isagoon fiirin ayuu iibsanayaa biiijaabin wa qabuulin saxiixayni, iijaab iyo qabuul saxiixayn uu ku iibsanaya. Ayadana waa sidii oo kale, maxaa la weysan yahay? Mabiicda la ogaada ayaa la weysan yahay. Marada haddaadan haddayba saa u duuban tahay oo aadanba fiirinba, maadaa yaqaan mabiicda, saasuu sabeecu buraya. Midaas horena siiqa la'aan bay ahayd, siiqataa hore waa joogta, tanna ayadana siiqa way joogtaa, laakiin labadoo waa isku cilo. Waxaa la weysan yahay mabiicdii oo la ogaado ayaa la weysan yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laa talaqow, hala kulminina dadow, arrukbaana, safarayda hala kulanina, hala kulminina. Waaye safarayda hala kulminina, macnaha waxaa laga wadaa dadka oo badeecada baadiyaha ka keena ee magaalada u soo wada, yaa magaalada bannaankeeda ha kula kulmininoo ha uga iibsanina. Yaa waaye haddii markaa intuu magaalada intaysa soo gelin haddii intuu uu la kulmo oo uu ka iibsado, yaa arrintaa Ilaahay buu ku caasinayaa. Hadduu rabo ka hortegidda yuusan uqasdin hadduu rabo oo maalan asagiyo wax iska baadi iska raadsanaya ayuu nimankanoo alaab soo wata arka wey, markaasuu ka shiraysta wey, yaa shirahaas waa ku dambaabaya. Alaabta badeecadan ay wataan qiimaheeda been uga sheegaya ama ugama sheegina oo iska aamusaya waa isla mid wey. Ya war halayga gato yidhi, yaa markaas lama ogola, waa xaaraam wey, xaaraam wey, lama ogola. Maxaa yeelay qabni baa suurtoobaya, qabni kedo iyo khiyaano ayaa suurtoobaysa wey. Marka waxaa in laga tago ilaa suuqa badeecada ay keenaan wey. Marka rukbaanta jamacaas qeyd ma ahan, hal qof hadduu yahay ee aad magaalada bannaankeeda aad kula kulanto ee aad ka shiraysato, ayadana waa saas oo kale, waa xaaraam, lama ogola waaye. La ogolaan mahayo. Walaa yabic bacdukum, bacdigin yousan gadan, calaa bayci bacdin, bacdi kale beeciisa, beeca korkiisa yousan ku gadan wey. Bacdigin yousan bacdi kale beeciisa ku gadan. Oo maalan suuqa ayaa tagtay, nin ayaad ka gorisay shay baad ka gorgorisay, shaygii markaad ka gorgorisay, maalan macwis baad ka gorgorisay, wuxuu ku yidhi ninkii sandaqada lahayoo bacdlaha jooga, wuxuu ku yidhi maradan waxaan kaa siinaya 50 aan kaa siinaya ku yidhi. Mid ku dhegana wuxuu leeyahay war maya, waayo war ninka iska daa, iska daa, maradaa mara ka fiican baan 50 kaa siinaya, ama maahane yaa maradaa mara lamida ayaan 45 kaa siinaya. Yaa marka walaalkiisu wax ku dulgatee ujeedido, yaa arrintaa lama ogola.
Shiruhuna waa saasoo kale, shiruhuna waa saasoo kale waay. Walaa yabic bacdukum, yousan ku gadan, calaa bayci bacdin, bacdi kale beyciisa, beyca korkiisa youyan ku gadan. Baayic baayic dhibaa la yidhaha, mushtari mushtari dhibana waa la mid, asna waa xaaraan. Walaa tanaajashuu, hana isfillisinina. Ya, walaa tanaajashuu, ha isfillisinina. Waaye, ha isfillisinina oo tanaajus waxa la yidhaah yaan la samayn. Najshiga waxa weeye, nin ayaa maalan basuuqu geel keensanaya, wuxuu leeyahay: "War yaa iga siiya 10 milyan, yaa iga siiya?" Mid geela u baahnaa wuxuu leeyahay: "10 milyan anaa bixinaya." Mid aan asagu geela aan u socon ee raba ninkan mushtariga inuu lacagta ku badiyo ayaa wuxuu leeyahay: "War anaa 12 milyan bixinahayo." Umana socdahe, ninkaasuu raba inuu lacagta ku dheereeyo. Kolkaasa kii geli raba wuxuu leeyahay: "War ha layga gado, 12-ka milyan waa bixinayaa." Yaa markaasaa laga gedaya. Ayadna waa xaaraan. Maxaa yeele ninkana mushtariga ah waa dhibtay oo 2 milyan baad gelisa wey. Yaa waa dembi wey. Aliidaa dhib ayaa ku sugan. Walaa tanaajashuu, ha isfillisinina wey. Walaa yabic xaadirun, nin ree magaalihi, libaadin, mid ree baadiyaa youyan u gedin wey. Nin ree magaalihi yousan nin ree baadiyaa u gedin. Maxaa laga wadaa? Nin ree baadiyahoo alaab keensaday ee raba maanta magaalada lacagtii ka joogto inuu intuu siisto ou iska caraabo, yaa inuu kii ree magaalkaa uu yidhaahdo: "War badeecadan agteeda uga tag, yaa anaa tartiib tartiib kuugu gadaya, lacagta ay joogto lacag ka qalisan baan kuu siinaya." Yaa taasaa la diidayaa. Maxay dadkii reer magaalkaa dhibta ma ogsoontaawo? Yaa dhib baa ku sugan. Walaa yabic xaadirun libaadin yoyan u gadin. Walaa tusaru lghanama, ariga waa yahay hagaaxinina, ariga hagaaxinina ayaa la leeyahay ko oo ariga yaan la gaaxin. Adinka man kuu daray ibil man ku na raaciyey, muxuu ina yidhi? Walaa tusaru libila walqanama miyuu yidhi? Ha, sax, aniga qanamkaas waa iga, ibilka waa iga tag. Walaa tusaruu, ha gaaxinina, alibila iyo walghanama ha gaaxinina, labada ha gaaxinina wo. Oo macnaha ninka baacica la yidhaahdo intuu geelii iyo arigii intuu gaaxiyo, yaa markay caanihii ay candhadii weynaato inuu suuqa uu geeyo si qofkii u arka uu yidhahdo: "Neefkaani waa neef caano badan," yaa ee markaa uu u shiraysto. Sidaa yaan la samayn. Ibilka iyo hanamka yaa hagaaxinina. Geela iyo ariga waxaa loo khasisahayaa hadda Carabta xoolaheeday u badan yihiin ee lo-duna hadda waa la mid wey, ayadu waysa badnayn, saasaa looga tegayaa. Faman ibtaacahaa, musaradaas neefkaas la gaaxiye qofkii iibsada ee kabacdi ay u caddaato in caanahan lagu gaaxiye uusan baxaali u ahayn, fa huwa mushtarigaasi bikhayri nadarayni, laba door midka uu khayrka badan ayuu ku maran yahay. Laba door midkii u fiican ayuu qaadanayaa. Fa huwa mushtarigaasi bikhayri nadarayni, laba fiiro ama laba door qaadasho midka ugu khayrka badan ayuu ku maran yahay. Bacda an yaxlubaha aw lisa, bacdigeed ayuuna ku maran yahay. Markuu liso ee u ogaado caanahan inay yihiin caano lagu gaaxiyey ee aysan baxaal u ahayn, laba arrimood midka ugu khayrka badan buu samaynaya. Waatan in radiyahaa, hadduu musaradii hadduu raalli ku noqdo maca ceebihaa, amsakaha, waa haysanaya. Wain sakhidahaa, hadduu u cadhoodo oo ceebteeda ugu cadhoodo uusan raalli ku noqonna, raddaha, waa celinaya, ayadii waa celinaya. Wasaacan, suusna waa celinaya oo min tamrin, timir ah wey. Ayadii iyo suus timira waa celinaya oo caanihii uu ka lisay yaa ayuu suuskaani ayuu muqaabal u noqonaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: huwa mushtarigaasi bilkhiyaari, khiyaar ayuu ku maran yahay, alaaan, 3 maalmood buu khiyaar ku maran yahay. Marka khiyaarku fawri buu ahaa. Xadiidkan marka saddexda sheegaya culimmadu waxay ku xambaarayaan yaa inay musaro tahay la ogaamahay ilaa 3 maalmood maahane wey. Maxay dhahay sida qaalibka ah saddex ka yar laguma ogaado neefkan in caanaha lagu gaaxiyey in kale, laakiin.
Saddexdu waa sida qaalibka ahi. Markaad uun ogaataa la rabaa. Markaad ogaato inay musaro tahay oo caanahan aysan baxaal loo ahayn baad iska celinaysaa. Haddii aad u carooto, sac timirna waa ku daraysaa. Haddaad raalli ku noqotona waa iska haysanaysaa. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yihi: nahaa rasuula, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam safaraydi in lala kulmo ayuu nabigu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Waaya, waa jamaacadaas oo safarayda ah yaa waaya in lala kulmo oo magaalada intaysan soo gelin laga hortago si waxaa looga iibsado ayuu nabigu reebay sala allahu calayhi wasalam. Marka beecaas laga gadanaya waa xaaraam, maxaa yeelay talaqiga ka horeeya xaaraam ah. Waa kii kuu soo yidhi talaqigu shardi ma ahan, inaad aaddo shardi ma ahan, inay rukbaan yihiin oo badan yihiin shardi ma ahan. Ee hadduu hal qof yahay, xataa hadduusan daabad saaran, alaab badeeca oo wato, yaa garabka uu ku wato, waa la mid wey. Yaa inaad xataa horumaridda aad u qasado shardi ma ahan. Adoo meesha maraya haddaad aragto asagoo alaab ninka garabka ku wata, isagoon suuqa geyn inaad ka gadato waa xaaraam, lama ogolow. Waaya, tiri markaas warbahashu intaasay joogtaa oo been ah ama ka aamusteena waa isla mid wey. Ko wa an yabiica, wanahaa nabigu dadka wuxuu ka reebay an yabiica xaadirun, ninkii reer magaalka ahaa, libaadi, nin reer baadiya inuu u gado yaa ayuu nabigu ka reebay sala allahu calayh wasalam. Waa kan fiiri, qaala Daa'uusun wuxuu yidhi, faacilka waa nin Daa'uus la yidhaah oo xadiidka Cabdullah bin Cabaas ka wariya. Qaala Daa'uus wuxuu yidhi: qultu libni Cabaasin baan waxaan ku idhi, maa qowluhu, maa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisu muxuu yahay ou ku qowlay? Waaya, xaadirun libaadin, waaya, xaadirun, an yabiica xaadirun libaadinta maxaa laga wadaa? Qaala Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: macnaahu, hadalka nabiga macnihiisu waxa weeye, laa yakuunu xaadirku u ahaamahayo ninka reer magaalka u ahaamayo lahu lilbaadiga reer baadiyaha ah simsaaran dalaal u ahaamahayo wey. Inuu yidhaha badeecadan iga tag, anaa kugu gadahaya, qaybqaybaana kugu gadahaya, lacagta ii joogta lacag ka badan ayaana kugu gadaya. Yaa markaa dadkii reer magaalka ah ayaa la dhibay ujeedado. Maxaa wuxuu rabaa maanta waxay joogaan inuu ku gato, iska caraabuu rabaa. Asna dadkii wuxuu yidhi lacagta ay joogto maanta ka badan baan kuu siinayaa buu leeyahy. Nabigu wuxuu dadka ha laga tago, Ilaahay qaybba qaybta kale uu ka irsaaqaahiyo. Ee dadkiiba dhibta markaas dhibkaasaa lagu diiday. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam nahaa dadka inuu ka reebay can bayci xabalilxabalati, can bayci maxbuuli lmaxbuuli biha, midda la uraaba mideeda lasii uraabayo beeceeda, beeca xaggiisa inuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Baycu xabalilxabala waxaa weeye neef meeshaan taagan uur leh, yaa neefkan uurka leh ma ujeedaa? Yaa geelan uurka leh, uurkan ha dejiyo. Waaya, kaas markuu weynaado yaa ee asna uur ou yeesho, yaa ee uurkaas ou dejiyo, yaa midka saddexaadan kaa gadow. Marka beecaasi waa xaaraam, maxaa yeelay milkigii iyo shuruuddii kaleo dhan waaba anfoon yihiin mogsoonta. Neefkan uur kale ma wuxuu ma ratibuu noqonayaa mase niriguu noqonaya? Yaa kala yaqaan? Yaa fardan wa taqdiiran, nirig hadduu noqdo uur ma yeelanayo mase ma yeelanayo? Hadduu uur yeesho ma ratib uur yeelanaya mase hal? Yaa kala yaqaan? Yaa marka beecaasi ma ansaxayo. Nahaa rasuulka Ilaahay wuxuu ka reebay dadka sala allahu calayhi wasalam can bayci xabalilxabalati, uureydii uurkeedii, yaa uureydii uurkeedii, uurkaas beeciisa, beecaas xaggiisa ayuu reebay nabigu sala allahu calayh wasalam. Waaya, marka wa kaana beecaasina wuxuu ahaa baycan, beec ayuu ahaa, beecaasoo yatabaayacuhu ay wax ku kala gataan ahluljaahiliyati, jaahiliyada ahlkeedii wey.
Dadka ahlu jaahiliyada ah ayaa wax ku kala gada jira wey. Marka horta waa uu fasiri doonaa xadiidka, asagaaba fasiri doonaa waaya. Marka wuxuu reebay uureydan uurkeeda in la gado ayuu nabigu reebay sala allahu calayh wasalam. Fiiri, marka laba sibaa lagu kala fasiray. Waa kan: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa yabtaacu ljazuura, neef geela inuu iibsanayo ayuu ahaa. Nin oo ahlujaahiliyada ka mid a neef geela ayuu iibsan jiray, wuxuuna ku iibsan jiray bihamanin, lacag oo mu'ajalin lagu madaleeyey, ilaa an tuntaja naaqatu, hashu inay intay ka dhasho, hashan uur kale intay ka dhasho, uma markaa ka bacdina tuntaja latii, tii ay ka dhasho, fii batniha, caloosheeda ku sugnaata wey. Wuxuu leeyahay neefkan baan kaa gatay, waxaana kaa gatay lacag intaas la-eg, waxaana ku siinayaa hashan uurka lihi markay dhasho. Yaa kaasina intuu weynaado oo uur uu yeesho, uurka uu dejiyo, markaasaan ku siinaya. Yaa beecaasu wuxuu la buray hadda muddada ayaan la oqoon. Yaa lacagta muddadeeda ay xaaloobida yaa yaqaana? Neefkan hadda uur kale markuu uurka dejinaya yaa yaqaana? Midkaas markuu uuraabahayo uurka dejinayo asaga yaa yaqaana? Lama yaqaano. Marka beecu wuxuu la burayaa jahaalatul mudda, muddadaan la oqoon. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirkaasna Cabdullaahi bin Cumar baa fasiraya, oo Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ku fasirayaa nahaa can bayci xabalil xabalati, wuxuu ku fasiraya sidaas wey. Waaya, qiila waxaa la yidhi, waa tafsiir kale, inahu shaniye kaana wuxuu ahay xaalku shanigu, ama kaana wuxuu ahay rajulku yabiicu inuu gadayo ashaarifa, hal duqowday inuu gadahayo ayuu ahaa. Nin oo jaahiliyada ka mida ayaa hal duqowda buu gadayay. Wahiya shaarifadu alkabiiratu, waa midda weyn, almusinatu ee dhalimaysatay, waa hasha weyn oo dhalimaysatay, taas buu gadahayo wey. Muxuu ku gadahayo haman ah? Fiiri, wuxuu ku gadahaye binataajil janiini, uurjiifka midka uu dhali doono ayuu ku gadayay, alladii janiinkaasoo fii batni naaqati, hashiisa caloosheedana ahaaday. Wuxuu leeyahay hashaan duqowday ayaan kaa gaday, waxaana kaaga gaday hashan hadda uur kale, yaa hashan hadda uur kale uurkeeda, yaa canuga uu sii dhali doonaan kaaga gada. Yaa mujeedido wuxuu ahaa kaana rajulku wuxuu ahaa, qiila waxa inahu shaniya kaana rajul wuxuu ahaa yabiicu shaarifa, halka hasha duqa mid gadahaya. Wahiya shaarifadu alkabiiratu, waa midda weyn, almusinatu ee dhalimaysatay. Wuxuu ku gadahayay binataajil janiini, uurjiifka midda uu dhali doonuu ku gadahayo wey, alladii janiinkaasoo fii badni naaqati, hashiisa caloosheedan ahaaday wey. Marka fiiri, uurjiifkii waa la gaday, maxaa yeelay hamantu waa mabiico, mushtariga ayaa gedaya, mushtariga ayaa gedaya. Marka muxuu gaday? Uureydii uurkeediiuu gaday. Mujeedido, uureyda uurkeediiuu gaday, haman buu ka dhigay, haman buu ka dhigay. Waa ka beecaas. Marka ma ansaxayo. Waa laba tafsiir, laba tafsiir oo kalena waa kutubaha xadiiska waa qoraya, waa ka tegay. Baabu nahyi, iska reebidii ayuu baab yahay, can bayci hamarati, himaartii beeceeda, beeca xaggiisa la iska nahyinahayo, qabla buduwi salaaxiha. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, nahaa dadka inuu ka reebay nahyu taxriim can bayci hamarati, himaartii beeceeda, beeca xaggiisa inuu ka reebay nahyu taxriim, xataa yabaduwa salaaxuhaa, ilaa suu banaanshadeedu ay ka daahirto wey. Himaartan waxaa laga wadaa waa rudabka iyo cinabka. Rudabka iyo cinabka in la gado ayuu nebigu reebay, nahyu taxriim weeye. In la gado iyadoon qadci la shardinayn waanayo waaya, ayadoon qadci la shardinayn in la gado ayuu nebigu reebay ilaa buduu salaax laga helo waaya. Laakiin haddii qadci la shardiyo saxiix weeye, manhi noqon mayo.
Aad tidhaahdo cinabkan baan kaa gaday, rudabkan baan kaa gaday, oo weli buduu salaax aan lahayn, bishardi inaad iga goosanaysid wey, beycu markaa saxiix buu noqonaya. Laakiin mar haddii buduu salaax la gaaro, buduu salaax isaga nooga warrami doon, waa noo soo socotaahe, markaas beeceedu waa ansaxayaa, manhi ma aha, waa ansaxayaa. Qadci ha la shardiyo ama ibqa ha la shardiyo ama ha layska idlaaqo, mar kasta waa ansaxaya. Nahaa nabigu dadka wuxuu ka reebay can bayci hamarati, himaartii beeceedii, beeca xaggiisa ayuu ka reebay, xataa intii ayuuna reebay yabduwa salaaxuhaa, suubanaashadeeda uu ka daahiro. Nahaa nabigu beecaas wuxuu ka reebay albaa'ica, baa'ica, ninka miraha iskale yaa nabigu beeca waa ka reebay sala allahu calayh wasalam, si uusan walaalkiisa maalkiisa baadil uusan ugu cunin. Maxaa yeele miraha oo qabla buduu salaax ah haddaan qadci la shardin, aafadaa usoo degdegaysa. Aafadu markii usoo degto, wixii eber ay noqdaan, mushtarigii himaartii uu shiraystay eber ay ka noqoto, ninkan oo baayaca lacagtii uu ka qaata mushtariga muxuu ku cunayaa? Muxuu ku cunayaa? Waaye samabiicda oo qabla alqabdi min damaanil baa'ici bay ka mid ahayd, mugsoonta baayica damaankiisa ku jirta. Haddii marka ay teliftay ayadoo baayica gacantiisa ku jirta, hadday teliftay, beecii waa fasakh mahayaa. Ninka maxaanku idhaahdaa oo midka kan oo baayacaana lacagtii waa lagu yeelanayaa, mushtariga ayaa ku yeelanaya. Marka xoolaha uu gacanta ku haayo oo mushtarigu u yeeshay muxuu ku cunayaa? Saasuu nebigu u reebaya sal alla alay slam. Walmushtariya, mushtarigu nebigu beeca waa ka nahiyey. Wuxuu uga nahiyey walaalkiis ya in macnaha inuusan xoolihiisa dayicin, xoolihiisa inuusan dayicin. Maxaa yeelay lacagta uu siinayo mushtariga, mushtarigu uu baayica uu siinayo, yaa maal ka dayacmay noqonaysaa. Maxaa yeelay haddii himaartii ay tilifto, yaa himaartii uu soo shiraystay hadday tilifto, lacagtii uu bixiyey maxay u tartay? Waa ka halowda, moogsoontaa waay, waa ay ka halowdo. Saasuu leeyahay. Marka nahaa nabigu beecaas albaa'ica iyo walmushtariya labadaba waa ka nahiyey. Baa'ica wuxuu ga nahiyey walaalkiis maalkiisa uusan baadil ugu cunin, mushtarigana wuxuu ga nahiyey si uusan xoolihiisa u dayicin. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam nahaa dadka wuxuu ka reebay can bayci himaari, himaartii beeceeda, beeca xaggiisa ayuu ka reebay, min gayri shardi alqadci, in himaartii la gado iyadoon qadci la shardinayn nebigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam, xataa tuzhiya, ilaa ay ka suubanaato himaartaasi, ilaa ay ka suubanaato. Qiila waxaa la yidhi, ay qaala Xumayd Dawiil, Xumayd Dawiil ayaa wuxuu yidhi, waa ninka xadiidka ka warinaya Anas. Qiila waxaa la yidhi, ay qaala Xumayd Dawiil, ninka la yidhah baa wuxuu yidhi: wamaa tuzhiya, wamaa macnaa tuzhiya? Tuzhiya macnaheedu maxay taha wey? Macnaa min azha baa laga keenay rubaacigaas wey. Wamaa macnaa tuzhiya? Tuzhiya macnaheedu maxay tahay buu yidhi wey. Anas buu la hadlayaa. Qaala Anas wuxuu yidhi: xataa taxmara ayaa laga wadaa, ilaa ay ka guduudato, aw tasfara, amaba ay ka jaallowdo, saasaa laga wadaa. Qaala Anas wuxuu yidhi oo xadiidka noo warinayay, qaala nebi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaa la rabaa in laga fasiro nahal baa'ica walmushtariya ayuu rabaa inuu kuu fasiro. Nebigu wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, idaa manaca allaahu, Ilaahay hadduu manciyo, athamarata, himaarta Ilaahay hadduu manciyo, oo manciga Ilaahay wuxuu noqonaya inay himaartu telefto iyadoo baayica gacantiisa ku jirta himaartii, lacagna ou qaatay, yaa hadday telefto, bima maxeebuu yastaxilu axadukum, axadkiin uu ku xalaalaysanaya, maala akhiihi, walaalkiis maalkiisa? Macnaha tamantaa laga wadaa. Baayica tamanta muxuu ku banaysanayaa oo uu ku qaadanaya? Se wixii waaba telfeeni wey. Ya waayaho waataas leeyahay hal baa'ic, baa'ica waxaa looga nahyinayaa suusan walaalkiis maalkiisa baatil uga cunin, mushtariga inaysan xoolihiisu ka daya ka halaabin baa la rabaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa Timaartu qabla buduu salaax hadday tahay inaysan bannaanayn min gayri shardi alqadci. Maxaa yeele qadci haddii la shardiyo, hadda telefkan iyo waxaan ma suurtoobayaan, hadduu goosanayaa. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: nahaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can ilmusaabanati, waayahay musaabanadii xaggeeda, isreebreebidii xaggeeda ayuu nabigu dadka ka reebay sal slam. Nahaa nabigu dadka wuxuu ka reebay nahyu taxriim can ilmusaabanati, isreebreebidii xaggeedii wey. Beeca la yidhaha beycu musaabana la yidhaah ayuu nabigu dadka ka reebay. Maxay tahay musaabano? Wahiya musaabanadu an yabiica, waa inuu gado shaksigu hamara xaa'idihi, beertiisa himaarteeda waa inuu gado. Macnaha waxaa laga wadaa ardaaba xaa'idihi, beertiisa rudabyaasheeda waa inuu gado. Hamaarta macnaha waxaa laga wadaa rudabkiibuu gadaya ya, ama wuxuu gadayaa cinabkiibuu gadayaa oo weliba makhruus ah, la xusubayo. An yabiica waa inuu gado hamara xaa'idihi, beertiisa himaarteeda waa inuu gado, rudabyaasheeda waa inuu gado. In kaana haddou yahay hamarkaasi, in kaana xaa'idku haddou yahay naklan, geetimireed haddou yahay, in kaana xaa'idkaas beertaasi naklan geetimireed hadday tahay, himaarta ku taalla oo rudabka ah ayadoo makhruus oo laysleeyahay alla ilaahay intaani waxay noqonaysaa shan suusaa ka imaanaysa ama hal suusaa ka imaanaysa, waa inuu gado. Bitamrin, timirna waa inuu ku gado. Kaylan min kaylin, beeg ahaanna waa inuu ugu gado wey, oo timir go'an oo beegan ayuu ku gadayaa. Macnaha rudabkii oo geedkii saaran oo laysleeyahay alla ilahay hadduu qalalo hal suusuu noqonaya, ayuu wuxuu ku gadayaa timir oo go'an oo beeganoo suus lahuba ah ayuu ku gadayaa. Lama ogola marka, maxaa yeelay markii ay rudabkani ou qalalo suus timir inuu ka imaanaya lama hubo. Waxaan leeyahay aljahlu bilmumaahalati cinda alcaqdi ka xaqiiqati almufaadala wey. Mumaahalada oo laga jaahil noqdo cinda alcaqdi iyadoo la kala badsadoo kale wey. Ya haddee laba shaybo isku jinsi ana lama kala badsan karo, ya ribay noqonaysaa, ribay noqonaysaa. Ee wain kaana xaa'idkaasi beertu hadday noqoto karman, karam hadday noqoto, waa cinabka geedkiisa karmi la yidhaah. Waayahay, an yabiica inuu gado weeye hu samarkiisa oo cinabka ah waa inuu gado, oo weliba dayhee makhruus ah waa inuu gado. Bizabiibin, zabiibna waa inuu ku gado, zabiib oo la soo gooyey oo beegan waa inuu ku gado. Kaylan min kaylin, beeg ahaanna waa inuu gado wey. Oo beertiisu waa karam, waa shajarulcinab. Marka geedkaas cinabka ah, geedkaas karamka ah, mirihiisa cinab baa lagu magacaaba. Mirahaasuu gadaya ayakoo makhruusa, wuxuuna ku gadayaa zabiib beegan buu ku gadayaa. Wuxuu leeyahay zabiibkan beegan waa 5 koombo. Haye, kan geedaha ku yaallo cinabka hadduu qalalo 5 koombo zabiiba waa noqonaya. Ayadna waa sidoo kale, waa xaaraam, lama ogola. Maxaa yeelay zabiibka cinabkan geedka ku saaran markuu qalalo zabiibkan beegan oo shanta koomba inuu la ekaanayo yaa og yaa. Waaya, nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Wain kaana xaa'idkaasi karman hadduu yahay, karamka waa shajarka cinabkee, an yabiica waayahay waa inuu ku gadaa hu ay amarahu wa cinabahu waa inuu ku gadaa bizabiibin, zabiib, kaylan min kaylin, beeg ahaana waa inuu ku gadaa. Waaya, wain kaana haddii uu ahaada marka xaa'idku zarcan, abuur hadduu ahaadana wey, oo waa zarci oo hayru maxsuud ah, waa balkii yaa oo aan la soo goyn, xabadiisina waa adkaatay, waa inuu gadaa. An yabiicahu waa inuu ku gadaa zarcigaas waaya bikaylin dacaamin, dacaamkii beegiisii, dacaamkii beegiisii waa inuu ku gadaa oo min jinsi ah wey. Oo dahe xindadii oo sabuulkeedii ku jirta, xindadii oo sabuulkeedii ku jirta yaa ayuu gadayaa. Xindadii oo sabuulkeedii ku jirta yaa Oo makhruusoo laysleeyahay xindhadan oo sabuulka ku jirta haddii qashinka laga bixiyo, alla ilaha 10 koombo waa noqonaysaa, baa waxaa lagu gadahayaa 10 koombo caadiyahoo saafiyahoo la beegay. Waa sidii oo kale inay isleegyihiin yaa ogaanaya? Waana isku jinsi wey. Nahaa nebigu can daalika madkuurka ayuu nahiyey, kullihii dhammaantiis waa reebo wey. Maxaa yeelay waxaa dhan midkan makhruuska ah midka beegan inuu la ekaanahayaan la hubin. Ya wahiya musaabanadu an yabiica hamara xaa'idihi, beertiisa, xaa'idka waa bustaanihi baa laga wadaa, beertiisa timaarteeda waa inuu gado. In kaana xaa'idku naqlan hadduu yahay, bitamrin waa inuu ku gado, kayla min kaylin beeg ahaana waa inuu ku gado. Ee wain kaana xaa'idku karman hadduu yahana, an yabiicahu hamarkaas waa inuu gado oo cinabka laga wado, bizabiibin waa inuu ku gado oo kayla min kaylin beeg ah wey. Wain kaana hadduu ahaado xaa'idkii zarcan, zarci hadduu ahaadana, zarci aan lasoo shafin hadduu ahaadana, xabadiisu adkaatana, an yabiicahu waa inuu zarcigaas ku gado, bikaylin beega waa inuu ku gado, bikayli dacamin, dacamkii beegiisa waa inuu ku gado wey. Nahaa nebigu can daalika madkuurkaas ayuu nahwiyey oo anwaaculbayca ah kullihii dhammaantiis ayuu reebo wey. Musaabana la yidhaahdaa. Musaabano waxaa loo leeyahay waxaa laga keenay min azabni baa laga keena wey. Waaya zabnigana waxaa la yidhahdaa addafcu shadiid baa la yidhaahdaa. Halkan waxaa looga keenayaa hadda mid kastoo labada wax kala gadanaya ka mid a saaxiibkiisa ayuu xaqiisa ka difaacanaya. Waaya can Jaabir bni Cabdilaahi waxaa laga wariyey, Jaabirkii in Cabdilaahi ahay waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhuma, qaala annahu qaala inuu yidhi: nahaa rasuula, rasuulka ilahi dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayh wasalam can ilmukhaabarati, abuurkeenidii xaggeed ayuu nabigu dadka ka reebay sala allahu calayh wasalam. Waaya mukhaabaradii xaggeedii ayuu nabigu dadka ka reebay. Mukhaabara yaa abuurkeenidii xaggeeda ayuu nabigu dadka ka reebay. Mukhaabarada waxaa weye nin baa dhul leh, markaasaa wuxuu nin kale wuxuu ku leeyahay: war waxaad samaysaa abuur la kaalay, beertan ku abuur, waayahay lin ood ilaali, waardiyey, wixii ka soo baxna waa noo kala bar wey. Yaa mukhaabara la yidhaahdaa. Waay waa xaaraam mukhaabara, abuur keenidii oo ninka shaqaalaha ah ayaa abuurka keenaya. Waay bis abuurkaas ayuu keenayaa, shaqada ka dambaysana wuu qabanayaa. Yaa wixii marka ka soo baxana waa noo kala bar uu leeyahay. Arrintaas nebigu waa reebay sala allahu calayh wasalam. Mukhaabara la yidhaahdaa. Waa diiday nabigeena sala allahu calayh wasalam. Ko waaya maxaa yeelay haddee in beertan waxaad dhali doontay in kale lama kala yaqaanin, ogsoontaa lama kala yaqaan. Marka waxaa laga yaabaa ninkan beertiisa manfacadeedii sidaas buu ku weynaya. Yaa haddaysan waxba beertii, hadduusan beertii aysan waxba ka soo bixin, kan manfacadii dhulka waa uu weynaya, midkaasina xooggiisii iyo shaqadiisii kale ayuu weynaya. Marka lama ogola arrintaa. Walmuxaaqalati wa can ilmuxaaqalati, muxaaqaladii xaggeedana nebigu waa uu reebay sala allahu calayhi wasalam. Waaye muxaaqaladiina waa reebay. Muxaaqaladu waxay tahay isagaa noo sheegi doonaa, waa midii ugu dambaysay. Wain kaana zarcan an yabiicahu bikayli dacaamintii weye, isagaa noo sheegi doona. Wa can ilmusaabanati, isreebreebiddii xaggeedana nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Musaabanadiina nabigu waa reebay. Musaabanadii waa ninka hadda soo marayna. Wanahaa nabigu wuxuu dadka ka reebay can bayci hamarati, himaartii in la gado, himaarta oo geedaha saaran oo aan qadci la shardinayn in la gadana nabigu waa reebay, xataa yabaduwa salaaxuhaa, ilaa suubanaanshadeeda uu ka daahiro. Wa an laa tubaaca, xataa markii buduu salaax la helana. Wa amara, nabigu wuxuu amray anlaa tubaaca, inaan la garin himaarta markii buduu salaax la helo, ilaa bidiinaari iyo wadirhami maahane wey. Diinaar lacag maahane wax kale inaan lagu gadina nabigu waa amray sala allah alay slam, oo aan lagu gadin himaar kale. Maxay lahay himaar kale haddii lagu gado ayadiyo weli aan aad u bislaan laakiin buduu salaax laga helay, haddii la isku gado markay wada qalalaan ma isla ekaanahayaan? Lama hubo. Ayadana nafteed ribaa ka imaanaysa. Yaa lacag unbaa lagu gedi karaa xataa markii buduu salaax la helo. Waaya laakiin tan baa laga istifnooday, ila alcaraayaa, ilaa hamara alcaraayaa. Waayahay geedihii qawnaay himaartooda maahane wey. Waa noo soo socotaa.
Ilaa alcaraayaa, ilaa tamaral caraayaa, geedihii qawanaay himaarteeda maahane wey. Geedihii ka qawnay, geedaha kale xukumkooda ka qawnay mirahooda, ayaka waa la ogol yahay in rudabkii in timir lagu gado waa la ogolaanayaa, timirtiina in rudab lagu gado waa la ogolaanayaa, laakiin waa qofkii lacag aan haysan. Waa noo soo socotaa, baab dhan noo gunti doonaa. Almuxaaqalatu, marka muxaaqaladu waa bayculxindati, waa xindadii oo la gado, xindadii oo la gado, xindadaasoo fii sumbuliha sabuulkeedana ku sugnaatay oo la gado, laguna gado bilxabbi saafi kaylan, xabad saafi ah oo beegan lagu gado wey. Oo xindadii bur iyo xindo iyo qamxi waa isla mid. Marka waa on sareentaas oo sabuulkeeda ku jirta oo laisleeyahay allay leeyahay haddii lasoo finjiqilo oo isha laga bixiyo, allay leeyahay 10 kooma waa ka soo baxaysaa laisleeyahay, ba waxaa lagu gadahayaa 10 koombo layska hubo meeshaan taalaa lagu gadaya. Lama ogola. Maxaa yeele markii tan la nadiifiyo tan inay la ekaanaysa in kale xaqiiqa looma hubo, marka beecu ma ansaxayo. Waaya. Can Cabdillah, can Abi Mascuudin Alansaariy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam nahaa, dadka nabigu wuxuu ka reebay can thamani lkalbi, can akhdi thamani lkalbi, eyga lacagtiisa qaadashadeeda, qaadashadaas xaggeeda ayuu nabigu dadka ka reebay, iyo akli, cunitaankiisa. Saasaa ugu jirta. Macnaha ey intaad gadato, ey intaad gaddo, yaa ey intaad gaddo lacagtiisa aad soo qaadato aad cunto, nabigeenu waa diiday sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeele beeciisuba ansixi ma, waa najaasatulcayn, ma ogsoontaaw, beecu ma ansaxayo. Wa mahri lbagyi, wanahaa nabigu dadka wuxuu ka reebay can akhdi mahri lbagyi, dhiladii maharkeedii, maharkaas qaadashadiisa iyo cunitaankiisa ayuu nabigu reebay sala allahu calayh wasalam. Haweenta oo zaaniyada ah waxaas la siinahaya ayaa maharka laga wadaa. Yaa mahar waxaa la isaga magacaabaya waa min baabi tawasuciye, mahar hadda ma jiro ko. Marka waxaas marka la wadiyo, xaaraanta lagu wadiyo ay qaadanayso, waxaas inay qaadato iyo inay cunto nebigu waa reebay sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeele da maxay ku qaadanaysaa hadda? Wa xulwaani lkaahini, wanahaa nebigu dadka wuxuu ka reebay can xulwaani lkaahini, kaahinka ujradiisii, ujradaas xaggeeda nebigu waa reebay sala allahu calayh wasalam. Ninka kitaab gaablowga yaa oo waxyaalaha sheegaya, yaa waxyaalaha qeybka ah sheegaya, midkaas waxyaalaha la siinaya maarag markuu wax kuu sheegi tago xoogaaga la siinayo, xoogaagaas inuu qaatay inuu cuno labada mamnuuc wey. Nabiga waa diiday sala allahu alay wasalam. Waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam nahaa dadka inuu ka reebay can akhdi thamanilkelbi, eyga lacagtiisa, iyo wa mahrilbaqiyi, dhilada maharkeeda, iyo wa xulwaanilkaahini, kitaab gaablowga ujradiisa, intaas qaadashadooda, qaadashadaas xaggeeda inuu nahiyey ayaa laga wariyey. Intaba in la qaato nahyigu waa nahyu taxriim wey. Ayaga lacagtiisa ma qaadan kartid, haweenta dhiladaa waxaa dhilanimadaas lagu siinhayo ma ay qaadan karto, ninka kaahinka ah oo waxyaalaha sheegsheegahaya yaa lacagta la siiyo asna ma qaadan karo, waa xaaraam. Maxay wax ku qaadanayaan? Baabkiiyan joogaha kan yara iga dhima. Can Raafic ibni Khadiij radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: hamanulkelbi, eyga lacagtiisu waaya khabiisun, mid xaaraama weeye. Yaa eyga lacagtiisu waa xaaraam, ey intaad gadda lacagteeda aad soo qaadato lama ogola. Wa mahrulbadiyi, dhilada maharkeeduna khabiisun, xaaraan weeye. Waaya naagtaas ayadana wixii la siiyo inay qaadato waa ka xaaraan waaye. Wa kasbu lxajaami, toobinka midka loo nisbeeyey yaa kasabkiisuna, waxa uu soo shaqaysanaya, lacagta uu soo shaqaysanayahayna khabiisun, mid karaahiya weeye. Ninka oo toobinka ku shaqaysta lacagta uu soo shaqaysanayo, waxa uu soo shaqaysanayo waa karaahiye inuu cunaawo, ma fiicna. Waxaa la mid ah Wax alla wixii lagu shaqeeya najaaso dheehitaankeeda, musqulaha iyo marka la qodaya maaragta yaa waayahay, iyo ninka qaliimada iyo waxyaalahaas gelahaya yaa waaya, waxyaalahaasoo dhan mukhaamaratu najisin, najaaso dheehideeda wixii lagu shaqeeyo ma fiicna. Waaya, in la isticmaalo waa karaahiyo, ee addoommaha iyo xoolaha iyo in la siiyo ayaa la dooni. Wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.